Abel, war degdega soo baxay oo breaking news ah: Xabi Alonso isaga tagay kooxda Real Madrid kadib markii macalinkan guuldaro uu kala kulmay Supercupka Isbaanishka oo ay ka qaaday naadiga Barcelona. Sidoo kale tan waxaa le squadka ciyaartooyda ishayaan, maamulka garab istaag u sameynin. Alonso shaqada Real Madrid uu isaga tagay. Sidaa darteed marka Alonso macsalaamo. Waa breaking news oo haatan soo baxay, Romano iyo dhammaan shabakadaha kala duwan ee daabacaya. Isla sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu ku xijiyey "Here we go". Maadaama Alonso uu baxay, waxaa lagu bedelay Alvaro Arbeloa, daaficii hore ee garabka midig ka duuli jiray kooxda Madrid iyo Liverpool usoo ciyaaray, hadda kooxda labaad ee Madrid Castilla lahaye. Arbeloa dabcan shaqada la wareegay. Waana ka warqabnaa December miya November waxaa la hadalhayay Alvaro Arbeloa shaqada inuu qabanayo, Alonso u bedelaa. Maamulka garab istaagan, wuu sii joogay, laakiin hadda Alonso kabihiisa waa qaatay. Waxaaba ka cabsanaa Alonso xitaa amuusan soo haddaan kaftama amuusan diyaaradda soo raacay ninkan oo lagu soo aaday dhankaas iyo Madrid uu diyaarad kala raacay, sababtoo ah asaa kooxda ka codsaday inuu tago, kooxda ma sii wadi kariyo dheh. Madridna waxay waa maasantay, awalba meel loo soo maraa la weysanaay, aragtidiina ka dhiibtay. Marka Alonso waa tagay, Alvaro Arbeloa lagu bedelay, saaxiib yaal.